Baabuurta aan haysanno tiradooda intaan ka yaray, ragga shaqeeyan intaan ay ka yaray.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, loo sacbiyo.
Dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan quruxda badan ee aan ku xusayno ciiddeenna weyn ee Ciidul Adxaa, odayaal iyo carruur, dumar iyo rag, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen rag dhallinyaro ah oo leh rag iyo dumar, waxaan filayaa wax aan u ahay waaye arag ayay soo qabanqaabiyeen. Wax sahlan ma aha in intaan oo mujtamac ah oo rag iyo dumar leh oo qaarkood 100 kilomitir magaaladan u jira, qaar buur ay saaran yihiin, qaarna magaalada Sangaal ay saaran yihiin, inta laga dhaadhacsiiyo oo loo sheego in aan leenahay ama aan weynayno shacaa'irta Islaamka mid ka mid ah oo ah Ciidul Adxaha. Hawshaas ayaga ay qabteen oo intaasi qof ay ka dhaadhacsiyeen maanta meeshan inay isugu timaado hawl sahlan ma ahan. Waxaan leeyahay raggaasi u dhabar adeegay inteenaan maanta meesha isugu timid oo quruxda ka muuqato oo ku ciidaya meeshan oo wada qadeeyey oo wada casriyeysan doono insha Allah. Raggaasi waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Taasna kuma imaan runtii sahal, kuma imaan, juhdi iyo dhabar adeeg ayay ku timid. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idhi waa wax aan horay u garan jiray. Markii saas aan leeyahay, waxaan ula jeedaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa rag i yaqaano meeshan inay joogaan iyo rag aniga aan aqaano inay joogaana laga yaabaa. Rag aanan garanaynin ama in aan garanayo inaan garanayninba inay meesha joogaan aan u malaynayo. Inta aanan garanaynin waxaan leeyahay barasho wanaagsan ayaan leeyahay. Inta i taqaanana mar labaad waa salaamayaa. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, haddaan isu kiin baro, Cabdullaahi Ibraahim aa la yidhaahdaa. Waddankan waxaa nimid dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa nimid. Runtii qofka maanta ii jeedo waxaa laga yaabaa inuu u qaato ciidan keliya maanta inaan ka soo qayb galay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa waddankan Switzerland, gaar ahaan Ostschweiz, anoon is ammaanaynin oo rag ila fadhiya hadda Nuur Gosawn uu ka mid yahay, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee iiddii ugu horreysay oo Soomaali laisugu keeno oo juhdigaas la geliyo inaan ka mid ahaa ayaan ku faani karaa. Waxaan dhignay siddeed ciid oo isxigxigta ayaan samaynay. Intaasna waxay ahayd Soomaali jacayl iyo in dhaqankeenni iyo diinteenni Islaamka in aan weynayno. Teeda kale, carruuraa meesha joogto, carruurtaasna waxay la nool yihiin carruur kale oo ajnabi ah. Haddii aan soo qaadano maalan Swiss ay la nool yihiin, waxaa laga yaabaa iskuulaadka in lagu baro dhaqan iyo caadooyin kalea laga yaabaa in lagu baro. Marka micnaha meeshaan maanta laisugu yimid waxay tahay jiilka dambe iyo carruurta soo korayso in la fahamsiiyo maxay tahay ciidda. Saas darteed waa maalin farax leh, waa maalintii liscafin lahaa oo quluubta bini'aadmiga haddii ay jiraan waxyaabo yaryar, waa maalintii iscafiska. Marka qof walba oo quluubtiis wax ku hayay, waxaan jeclaan lahayn in liscafiyo oo la walaaloobo. Ciidda fadligeedii ayaan runtii ayaan soo jeedin lahaa. Marka uma soo istaagin meeshaan in aan khudbad dheer ka jeediyo, maadaama raggan ay igu casuumeen oo dhallinyarada ay yidhaahdeen hadda waxaa waye maaragtay meeshii aad weligaa wixii adiga aad samayn jirta maantana adigaa lagugu soo dhaweynaya, maadaama la yidhi sharaftaas awgeeda meesha usoo istaagay. Hadalkan dheerayn maayo, laakiin waxaan soo marnay Waqti soo 20 sano ka hor, waqti Soomaalidana ay tiradooda intaan ka yareed, baabuurta aan haysanno tiradooda intaan ka yareed, ragga shaqeeyana intaan ay ka yareed. Maalintaas waxaan ku ducaysan jiray, ilaan dhibka aan soo maray ama raggii waqtigaas joogaa yaqaaneen, dhibka aan soo marnay wuxuu ahaa dhalinyaro aan shaqaynaynin, dumar aan shaqaynaynin oo ciidihii meelo fogfog kaaga yimid. Waxay u baahan yihiin dad caawiya oo soo daabulo, dad celiyay u baahan yihiin. Markaas baabuurta aan haysanay shan ma gaaraynin, laakiin waa u dulqaadan jirnoo meel walba waa geen jirnay. Dadkan tiradooda way yareed oo dhaqaalo nagu filan ma haysan. Markaas waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahay ou Soomaalida ayadoo meeshan ka badan tahay ma arki doontaa? Waxaan ku ducaysan jiray, Soomaalida ayagoo wada shaqaysta ma arki doontaa? Waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahow Soomaalida ayagoo baabuuro fara badan haystaan ma arki doontaa? Tii maanta way timid, laakiin weli waxaa naga maqan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, tiro badnaanteedii, tiro badnaanteeni waxba marto, waxba marta, waxba ma tarto. Shaqadeeni waxba ma tarto. Baabuurta aan haysan waxba ma tarto. Shaqada aan shaqayno, xoolaha laga helo oo lacagta waxba ma tarto haddii gacmaha aan lisqabsanaynin. Qurbaan joognaa, carruurta iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba waxaan idinkula talin lahaa, insha Allah, in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo in layscafiyo waxyaabaha yaryar ee hoos noo dhigay, gadaalna noo dhigay, oo ummadaha kale nagaga horreeyaan in aan ku daysanno. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreysay oo Soomaali laisugu keeno oo juhdigaas la geliyo inaan ka mid ahaa ayaan ku faani karaa.
الإله المولى.
Hadalkan dheerayn maayo, laakiin waxaan soo marnay waqti soo 20 sano dhaqankeeni iyo diinteeni Islaamka in aan weynayno. Teeda kale, carruuraa meesha joogto, carruurtaasna waxay la nool yihiin
نحن اللي
caruur kale oo ajnabi haddii aan soo qaadano, maalan Swiss ay la nool yihiin. Waxaa laga yaabaa iskuulaadka in lagu baro dhaqan iyo caadooyin kalea laga yaabaa in lagu baro. Marka micnaha meesha imaanaynin oo rag ila fadhiya hadda Qosol uu ka mid yahay, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee iidii ugu horreysay oo Soomaali la isugu keeno oo juhdigaas la geliyo inaan ka mid ahaa ayaan ku faani karaa. Marka qof walba oo quluubtiis wax ku hayay, waxaan jeclaan lahayn in la iscafiyo oo la walaaloobo. Ciidda fadligeedii ayaan runtii ayaan soo jeedin lahaa. Ragga shaqeeyan intaan ay ka yareen. Maantaas waxaan ku ducaysan jiray, ilaan dhibka aan soo maray ama raggii waqtigaas joogaa yaqaaneen, dhibka aan soo maray wuxuu ahaa dhalinyaro aan shaqaynaynin, dumar aan shaqaynaynin oo ciidihii meelo fogfog kaaga yimid. Waxay u baahan yihiin dad caawiya oo soo daabulo, dad celiyay u